Waxaan aad iyo aad u hambalyanaya beesha Gadabuursi. Xeerka maanta Gadabuursi ay wadaan ee Ciise ee warqadahooda ku taala, Ciise wuxuu ku nool yahay Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, ee xitaa ku qorneen Somaliland bay ku nool yihiin. Wuxuu la mid yahay garaadadii lagu soo daayey ee hubaysnaa Laascaanood. Maanta waxay arrintu taagan tahay inaynu kala dooranno Ciise iyo difaaca Somaliland. Reer Boorame amba Gadabuursi, Somaliland 93 iyagaa badbaadiyey. Markay gogasha dhigeen ee habruhu waasheen, waa kuwii dhigay gogasha. Maantana waxaan leeyahay, ku hambalyanaya difaaca Somaliland. Shacbiga reer Somaliland 95% way taageersan yihiin. Waxay arkayaan inay hor taagan tihiin inay Somaliland burburto. Waxaan ku hambalyanayaa qorshihii uu soo dhigay Ismaaciil Cumar Geele Gadabuursi, uu yiri aynu ka Awdal iyo Sale ka jarno oo in Jabuuti isku tagno. Dawar dad caqli leh way shireen. Danteena waxay ku jirtaa Somaliland bay ku jirtaa. Way diideen. Waa marka muddo ku soo qaaday. Marka maantana ciidamadu soo urursadu ka keenay Kililka Shanaad uu doonaya inuu ka dhigo dad dhegeysanaya xeerka, waa dad hubaysan. Waa waxay la mid yihiin nimankii salaadiinta. Wixii naga raacay waa ogtihiin. Maanta waxaan leenahay xeerkaa geeraan ka xignay haddaan Somaliland nahay. Halkaasay istaagayaan reer Boorame. Halkaa istaaga. Xeerkaasi hadduu xalaal yahay, keena Boorame, keena Hargeysa. Waa xeer reereed, reer caalam ma aha. Waa reer Ciise la yidhaha xeerkii. Reer kastoo Soomaali xeer bay leeyihiin. Kiinu maaha kii xeerka ka yimi maaha, waa xeelad buu ku jira.